Markana aqoon-yahan gobolka Bari ee Singalan degan waxaa waaye Cabdilaahi Amandore, si kelmadiisa lagu soo calamaa la idin dhiibay inaad xitaa xamaasadda iyo maaragta waqtigeeda qaadataan la rabay, waa barkateena umalaynaya taas waa ka.
Dhammaan marti sharaftaas ugu timid xafladan loo dhigaayo Galmudug, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti badan ma jiro oo taariikho badan laga sheekaynayo. Waa un hambalyeyn aan u hambalyeynayno maamul goboleedka Galmudug. Waxaan meeshaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabanqaabada, madaxdooda, maamulka oo dhan iyo intii nagu sharaftay oo nagu martiqaaday meesha dhammaantood. Waxaan leeyahay oo shaqadan adag qabtay iyo qurxintan, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar walba la iloobaa in loo mahadceliyo xiriiryaha guud Axmed Yaasiin. Waddankan maalinkan imid ilaa iyo hadda, cid walba oo Soomaali ah, xaflad walba oo Soomaali ay leedahay, waa uu joogaa, magac Soomaaliyeed oo ku hadlaa. Waa nin aad iyo aad sharaf u leh oo agtayda ku weyn. Waxaan leeyahay Axmed Yaasiin, adigana mahad gaar ah ayaad iga mudan tahay. Markii loo yimaado Galmudug, say ila tahay inta meeshaan fadhiso qof igaga aqoon badan ma jirto, maadaama in muddo ah meeshaas aan ka shaqaynayo aan joogay. Guddoomiye Cabdulaahi Dheere hadalkiisa waxaa ku jirtay waqtigii waxaa la joogaa qof walba uu ku haminayo ilaahow reer Galmudug ma iga dhigtid, laakiin aniga nasiib wanaag horaan uga mid noqday Galmudug. Reer Galmudug horaan uga mid noqday, waxayna iga mudan yihiin sharaf ayay iga mudan yihiin. Runtii waa dad aad u wanaagsan, waa dad sharaf leh. Marka xusuus gooniana way ii leeyihiin reer Galmudug. Dadka markii la yidhahdo masalan Dhuusamaree, markii la yidhahdo dad u dhashay ayaan garanaynin. Qalacyo weyn hadda meesha yaa yaqaano Dhuusamaree bay ku taalaa, cid taqaano ma lahan. Waxaa laga yaabaa Cabdullaahi Dheere keliya inuu bartaa laga yaabaa. Marka runtii meeshaasaan ka shaqaynaya. Marka reer Galmudug waxaan la soo maray dhib iyo dheefaan la soo maray. Dhib iyo dheef markaan leeyahay waxaa ka mid ah waagii meesha aan ka shaqayn jiray 82-dii, waa waqtigii ugu xumeed oo colaadda jirtay. Galmudug ama Dhuusamareebna waxay ka mid tahay frontiga meelaha dagaalada oo u nugul in gumaysiga xabashida uu ka soo galo. Anoo meesha jooga, inta badan dowladdu waxay deganeed hal dhinacay deganeed, 21-ka, qaybta 21aad iyo dowladda oo dhan xafiisadooda waxay ku yaaleen hal dhinac. Deeradaha xabashadina meelaha ay beegsan jireen waxaa ka mid ahayd meelaha waxbarashada, Shiirkol Ofishaale iyo qaybta 21aad ayaa ka mid ahayd. Dhibkaas waa la soo qaybsaday, maadaama fronti ay ahayd dhibkeeda ay badnayd. Magaaladaasaad ogtiin, waxaa maqashaan waxa la yidhaahdo bandow ayaad maqasheen, dhegta waa ka maqasheen, laakiin aniga bandowgiiaan la soo qaatay 6 bilood oo bandow ah magaaladaasi ay ku jirtaan la soo qaatay, dhibkaasaan la soo qaatay, aan ku dhex shaqeeyey magaaladaas Dhuusamareeb. Marka waxaan kaloo la soo shaqeeyey, Axmed Yaasiin wuxuu sheegay lixdii madaxweyne oo isugu soo martay, laakiin anigu waxaan la soo shaqeeyey guddoomiyaha gobolka, waxaa la oran jiray kii aan la soo shaqeeyey Dhooley, Jenaraal Dhooley aan la soo shaqeeyey, Samatariyada aan la soo shaqeeyey isagan guddoomiyaha gobolka ahaa. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey nin la yidhahdo Isey ayaan la soo shaqeeyey. Intaasi oo maamul oo isbedelaysa aan ka soo dhex shaqeeyey. Marka waa meel aad aan u aqaano oo dhib iyo dheef aan la soo maray, oo maantana bar aniga iga mid ah reer Galmudug ay yihiin. Marka runtii waxaan leeyahay xafladoodii waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ishaa kuu maclinaa la yidhi mas'uuladii ugu dambaysay ee markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Dhuusamareeb, sawiradii laga soo qaaday madaxtooyada, dada waxay u qaateen meeshaas inay Baariis tahay, dada waxay u qaateen Berlin inay tahay, dada waxay u qaateen inay tahay Zurich, laakiin ma ahayn magaaladaas, waxay ahayd magaalada Dhuusamareeb ayay ahayd. Taasna waxay ku timid juhdiga madaxda, shacabka oo gacmaha ishaysto oo ku tashaday in ay magaaladoodii ama gobolkoodii in ay dhistaan ku talagalay. Juhdigan dadkaasa keenay uu hormood u yahay Madaxweyne Qoorqoor. Marka waxaan leeyahay mar labaad reer Galmudug, shacabka iyo madaxdooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mid kaloo aan ku darsan lahaa waxay tahay, dad badan oo Soomaaliya ayaa sanadkan waxay aadeen waddankii Soomaaliya. Markay soo laabteen waxay ka sheegeen nabad ayay ka sheegeen. Waddanna haddii uusan lahayn amni iyo cadaalad, hadduusan lahayn ma noqdo. Soomaaliyana way daalan tahay. Aan u wada ducayno dadkan siyaasaddu isku haysto oo isku khilaafsan. Shacabka uma baahna dagaal, uma baahna shicibka, uma baahna isqabqabsi. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin deganaan, cadaalad iyo amni ayay u baahan yihiin. Aan u wada ducayno dadkan siyaasiyiinta ah quluubtoodii inuu Ilaahay isku soo duwo, aan u wada ducayno. Marka waxaan leeyahay Galmudug iyo shacabka reer Galmudug, hambalyo, guulaysta, Soomaali weyna ha guulaysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.